Somaliland halkan iska dhigay siyaasada, laakiin waa dadka ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. More likelyna caadifadaha guud ee Soomaaliya wada saameynaya, maamul goboleedada, Jabuuti, NFD, Soomaalida fadhida ee dal iyo dibad ka qaylinaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolka Awdal ilaa qurba joogta dibadda joogta. Marka kacdoonka gobolkaa ka dhaca ee deegaanka fadhiya iyo dowladaha dariska, labadaasi hadday is helaan, dee waa xaalad fawdaa. Xaggii kale sharciyaddana dee Xasan baaba eryanaya oo xamartiisii fadhiya oo isna dhinac ka daba eryanaya. Marka maxaa intaa in leeg maxay Somaliland dhex gelaysaa? Marka xaalad waxay gelaysaa tii amuraha dibadda oo fawdadeedii qayladeedii wadata. Number two, Somaliland waxay sidoo kale gelaysaa xaalad deegaankeedii la farafarayn karo oo regionkeedii iyo aragtidii iyada u dhoweyd lasoo faragelin karo. Waxay sababaysaa xaalad kacdoon gobolka ay ku dhaliso, oo tilaas caanood si fudud bay ku baxday, laakiin tan gobolka iyo regionka iyadana fawdo ka dhalin kartaa. Ururada mayalka adag leh ayay iyaduna sababi kartaa inay fawdo keento. Waa ciidan, waataan ka hadlaya, waa ciidan oo iyaduna fawdo keeni karto. Politically, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maraakiib Turki leeyahay hadduu regionkan isaga iyo Ismaaciil isla kaashadaan, aakhirka markaa waxa weeye Etoobiya iyo waxa la heshiisiinaya Xasan xasanayntuu rabaa ee laftii ugu dhex jirtaa waa intaa in Erdogan iyo Turkidu yidhahdaan aan idin heshiisiiyo, annagu Soomaaliya waxaanu kala saxeexanay heshiis amni oo nabadgeliya. Taasina hadday inagu dhacdo inagoo reer Somaliland, waa political consequences kale oo ninkii oo innaga inala fadhiya dee maxaa ku adanayste oo aayarun waxa weeye runtii dee Ankara un la yidhahdo heshiis baa lagu gelaya. Oo hana yaabin siyaasadda noocaa ku salaysan. Waxaa magaalada Bahar Dahar ee dalka Etoobiya heshiis ku galay Eritrea, Etoobiya iyo Farmaajo. Waa dowlado gebigoodba Geeska Afrika isku qasnaa, labada ugu khatarsaneydna waxay laba ilaa iyo intaasoo sanaysa soo leynayay oo ictiraafkii qasab ku kala qaatay iyagoo burbursan oo labaduba jabhada kala yihiin, oo intaasoo dagaaloo xadkii dhex maray inba ayar heshiisiyo oo diyaaradda Ethiopian Airline ka degtay oo ayar la saaxiibo markiiba laysu tegay. Marka siyaasaddu meel joogtaa ma laha, laakiin yaa odorosayta Somaliland waa faa'iidadeenna in ictiraaf yimaado, laakiin yaa odorosay consequencega ay ku keeni karto ummadda reer Somaliland. Waayahay, isagoo halkaa fadhiya haddana waxa weeye dee saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland isaguna damac qaldan buu markaa raadinaya. Damacii qaldanaana dee annama yeeliyo damac qaldan oo dee xilka Somaliland waxay ku taagan tahay xilku inuu meerta yahay. Dabcan markaa anna waa lagu boobay iyo xabashi baa halkan soo galay iyo hebel baa halkan ka dhacay, dee afkaa lama yaqaano. Af Soomaaligaasi maaha mid iibsamaya. Qofku ka iibsamayana de waa anigoo aqoon maba iga iibsamaya, maaha aragti iibsamaysa. Caawa in Muuse igu yidhaahdo Maraykan iyo Talyaani ba ima doorashaa jira, waa inuu dabiciyo Hargeysaan aqaana, Maraykan iyo Talyaanina ma aqaano, Ingiriisna ma aqaano, iskabadaa dowlad kaloo dariskeenay. Dowladdana ismaba haysaneed, aniga iyo kursigaa is haysanaa, aniga iyo Etoobiya iyo Talyaani iyo Faransiis cidaan is haysanaa maba jirto, haddoo maqlaysaa. Laakiin aniga iyo Muuse Bixi waxaan odhanaynaa war kursigana inaga dhexeeyey maxaa meesha yaalla? Dee ciyaalkaygii lixda gobol ahaa iyo shacbigii meeshii fadhiyey dibadday usoo baxayaan, hadda waa naga baxa. Marka maxaa la xukumaya? Gobolkan oo kacsan iyo buuqan oo meesha ka taagan iyadana caqliyan iyo maskaxiyan dhalan mayso. Marka odaygani waxa uu dhoobdhoobayaa waxa weeye ilaahyadii ay caabudi jireen, muxuu ahaaye, ayuu Muuse kursigii ku noqday Muuse Biixi, Cumar bin Khadaab iyo ay marna cuni jireen sida xalwadda, Laata walcusa wamanaata saalisata luqra. Aragtiyaha la kala keenaya laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma soo kordhinayaan, waxna ma dhibayaan, aan fawdo ahayn, aan dembi ahayn iyo kufri iyo qalalaaso iyo fawdo. Markaa aragtida odhanaysa Muuse Biixi meel buu madaxa la gelaya oo jiirka bisadu eryanayso meel buu madaxa ku qaadaya, maaha aragti iibsamaysa oo long term. Ta safarkuna iyadu dee maba dhaafto labada cishe miidiyaha ee dabaaldega iyo Muuseha lasoo dhaweeyey, ictiraafku keenay, wuu sii dhoofaya iyo ictiraafku soo doonaya iyo propagandada miidiyaha iskaga jirta. Taasina hadday meel inoo wadayso, waxaan filayaa 7dii bilood ee dagaalkaynu ku jirnayba dee soo qabqaba garaadada Muuseynu hayna oo de caadifadii garaad ma soo qabato, qofkii doonaya in garaad la soo qabto, laakiin reality baa soo qabata iyo fact iyo xaqiiq oo la hadasha ideology iyo mentality. Maaha inaad dadweynaha iyo shacbiga iyo xabad ummadda la hor cararto, laakiin to win hearts and mind waa inaad quluubta dadweynaha qabato, dalka iyo dadkana la mideeyo si ictiraaf loo helo. Tiina may dhicin oo gobolladaasi halkii ay ku dambeeyeen cilmiyan iyo aqoon ayaynu u arkaynaa, lakiin ay Somaliland ictiraaf heshaa waa arrin aada u muhiima. Mana aaminsani saaka in Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland wax loo soo mariyo isagu saxeexo. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax saxeexaa taasi isaga ayay u taallaa.
Wuxuuna ka taliyaa Xamar iyo Koonfur. Anigu aragtida waan idinla iibsanaya, oo waa aragti saaka anigu aan la qabo inaanay arrinta Somaliland u olin Xasan Sheekh Maxamuud, ay u taallo shacbiga reer Somaliland ayahooda, mustaqbalkooda iyo ummadoodaba inay ka tashan karaan, maadaama saaka Soomaaliya nin weliba deegaankiisii yaraa u xidhan yahay oo meel loo kala socdaanay jirin, dowladda yara koonfureedna ay tahay mid uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la eheli ay gacanta ku haystaan. Marka ummaddii way kala tashatay, qof waliba xaafadiisi iyo deegaankiisiiba maamulanaya. Magaalada Muqdisho waxaa maamusha beeshi lahaa Hawiye, maamul goboleedka Puntland waxaa maamusha reerkii lahaa ee fadhiya, Jubbaland dadkii deegaanka lahaabaa maamusha, Khaatumo State dadkii deegaanka lahaabaa maamusha. Dadka reer Somalilandna sabab ay isu maamuli waayaan maba jirto. Mabaadiida iyo aragtida ku salaysan way good iyo may go'inna, taasi waa aragti iyo qadiyad ay shacbiga reer Somaliland leeyihiin, laakiin kuwa hogaaminaya iyo kuwa safka u fadhiya iyo kuwa jooga intuba been bay ka sheekaynayaan. Midna aan idiin sheego, saaka Soomaali dhexdeeda maba taalla aragti ummad lagu midaynaya. Ninka markaa idinkula dad baa la midaynaya iyo midnimaa jirta, dee dadkii aqoonta u lahaaye ee gunta soo taabtay baanu nahay. In aan cid saaka midnimo u diyaariyay aysan jirin, cid na doonaysa inaynu la midownana maba jirto. Meeshan Xamar waa la isku haystaa, waa kursigaa lagu kala wareegayo, marka cid u diyaari maba jirto. Kuwa Garowe joogaan saaka diyaar wahayn in Muqdisho dee ciidanka laysku daro, maaliyadda laysku daro, dhaqaalaha laysku daro, lacagta laysku daro, amarku meel kasoo wada baxo, federaal iyo central, federaal iyo member state oo federaal ay kala noqdaan, oo nidaamkii duwaliga ahaa ee caadiga ee federalismka la qaatay oo caadi u shaqeeyo. Cid ogoli ma jiro. Oo ma Ogaadeen iyo Mareexaan baan is ogolayn oo Jubbaland is hor fadhiya. Markaa saaka cid cid ogoli maba jiro. Khaatum aan Puntland ku darsamayno oon ogolayn. Marka inaynu aragti inaguna yeelano, inu nahno dowladdii lixdanka aan soo celino, sabab inoo diidaysaa maba jirto. Qolada Xamar fadhidaan ogolaynba in qof dee maamulka dhinac yara qaldo oo koota caawa hadaad Xamar ku dhex hadasho daba lagu qabsanaya, xaafad baaba ku qabsanaysa dee soo taagtaagan oo fadhida oo dee reerkii lahaayee deegaanka u dhashaya. Marka taasina maaha dhaliil ay reere leeyihiin, laakiin waa waaqicii Soomaali Ilaahay u gartay 30kii sane ugu dambeeyey iyo realitigii factiga iyo waxa weeye ay u taallay. Markaynu usoo noqono xagga dowladda Jabuuti, markaynu usoo noqono dhankaa iyo dowladda Jabuuti, markaynu usoo noqono dhankaa iyo dowladda Jabuuti, Jabuuti la yaab ma laha, iyadu interestkeeda ayay ciyaaraysa. Horena waan idinku sheegay, $1.6 billion ayaa meesha iyada kasoo galaa, waana la iswada haystaa oo Silk Roadkii, Chineeskii, Amerikaankii, ummadihii kale, poweradii, regional powerkii. Waa adduunyadu waa tartan, qof waliba khubistiisu eryanaya, uu tartamaya. What is in it, maxaa iigu jira ayaa meesha taala. Haddaa maqlaysaa, innaga ceeb maha inay dowladda Etoobiya inay ictiraaftay tiraahdo Somaliland waa dowladda madax banaan, laakiin haw sidee weeye? Maxaan ku bedelanay weeye? Maxay Etoobiya rabtaa weeye? Haddaad maqlaysaa, markay tiraahdo dowlad ayaa tihidiin, 194 dowladood ayay dunidu kaba kooban tahay. Tusaale ahaan, dowlad ka mida ayna ictiraaftay. Western Sahara oo Morocco ka go'ay waxaa ictiraafay dhowr iyo toban dowladood oo caalamka ka mid oo Etoobiya lafteedu ay ku jirto. Laakiin yet alone qaar kala noqdayna way jiraan oo heshiiskii dhex maray boqorka Morocco iyo dowladda ayaa lagala noqda, oo waddamo badan oo ka noqday baa jira. Dalka Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dowladihii ictiraafay ee safka hore dhigayay ee qadiyadooda soo dhigayay, dowladahan kale ku riixayay in la sameeyo. Laakiin in safaarad Israa'iil leeday laga furo, airta Israa'iiltuna ay tagto, airspace-kana la isticmaalo, cilaaqaadna Israa'iil lala yeesho ayaa Donald Trump ku sameeyey. Deetana waxaa ka noqday ugu yaraan toddoba dowladood ayaa dib uga noqday, toddoba dowladood ayaa dib uga noqday oo ictiraafkii la noqday. Marka adoo processka ictiraafka ku jira, waxa adduunyada ka dhacda nidaamka la ydhaa waa la noqda. Waxa adduunyada ka dhacda inaad iska haysato dowladda, sida Falastiin ba dowladaha qaarkood u ictiraafsan yihiin inay dowlad noqoto. Laakiin qadiyadda ugu weyn ee Somaliland taalla waxa weeye inaad dowladaha powerka ugu sarreeya hesho, inaad maamulkaaga gudaha uu dhisnaado, inaad innaga iyo Soomaaliyana dee runta ku wada hadalno, wada hadalkii caadi loogu dhigo, in ummadda Somalilandna ay ka dhan tahay oo aragtidan ay u midaysan tahay. Waa wax cilmi ku salaysan, waa process la marayo, waa dowlado fara badan, waa nidaamka qaaradda Africa, waa nidaamka ururada Islaamka, waa nidaamka Qaramada Midoobay. Waa inaad wax iibiso. What is in it? Maxaa iigu jira? Waa inaad wax iibiso. Laakiin aragtida lama iibiyo. Sawirka Obasanjaa la iibiya, gidaarka lagu sawirayo.
Aragtida la iibiyaa waxa weeye waan safray. Imise jeer baa 7 sano aynu bartaa fadhinay, imise jeer baa Muuse Bixi ictiraaf keenay, gelin karaakare ka keenay oo magaalada gebigeeduba baxday oo ilaa Gabiilay laga tunta. Maaha isaga, waa ummadda kale beenta loo sheegay. Ummad markaa hoggaankiina been la wareegayo, intii maamulaysana been la wareegayo, shacbigina been lagu maaweelinayo. Dee beeni maxay dhashaa? Beeni raad male baa la yidhi, way raad la'aanaysaa. Markaa gini koraa kale raad la'aanaysa, Etoobiyu ka yimaadaa raad la'aanaysa, waddan kale Maraykan uga anbabaxaa raad la'aanaysa, ciidamo Raashiyana soo degaya raad la'aanaysa, America u tegayo waxbu kasoo saxeexda raad la'aanaysa. Wuxuu haddaanay aqoon ku salaysnayn oo caadifad iyo iska geejiyo political campaign iyo dadka beenu sheeg iyo maalin ha lagu dabaaldego, dee waa adoo maalin walba aroos dhigtaa, soo habeen walba lagu tumi maayo. Haddaad maqlaysaa ma? Laakiin ma qoysas baa dhisnaanaya soo degan habeen walba tumanaya bugdamtuun ku jira? Reerka dhisnaanaya waayo waa been weeye, aroos ma aha. Afar baa Ilaahay baneeyey. Haddaad habeen walba tiraahdo una halay tumo 10 dharaarood, macna ay sheegaysaa ma jirto. Markaa waxay ka mid tahay un baadhi layska dhiganayo. Baadhigaasina wuxuu miidiyaha ku jiraa maalin iyo labo, deetna way iska tegaysaa. Ummadda reer Somaliland markaa caqliyad bay u baahan tahay lagaga badbaadiyo xaaladaha Geeska Afrika ee isbedelaya. Ismaaciil raalli ka noqon maayo. Waxaanu raalli uga noqonaynin xadka sare ee Somaliland, inta sare ee fadhida, haddii 20 kilomitr Lowyacaddo iyo intaa la sheegayaa ay Etoobiya qaadato, dalka Jabuuti 70% iyo dheeraad waa Canfar deegaan ahaan. Magaalada Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo intan ay joogaan qolooyinkan Soomaalida ahi oo ay fadhidaa. Marka Canfartii kale Itoobiyana waa majority. Marka Jabuuti dal Canfareed bay noqonaysaa oo ay waxa weeye Canfari gacanta ku hayso. Canfarina waxay noqonaysaa under the occupation of Ethiopia, because majoritygeeda Ethiopian bay yihiin oo meeshay ku jiraan oo iyaguna dhanka Ethiopia hoos fadhidaa. Xaggana 20gan kilomitrna Ethiopian baa xukumaysa. Marka waa out of order ba, wax iska dee fawda noqonaysaa. Inay Canfari kacdaana waa in Chinesku baaba'o oo burburo. Chineskana maxaa baabiinaya? Dekadii ugu weyneyd ee Silk Roadka isku xidhaysay, ee waxa weeye maalgelinta ugu ballaarani ay gasho dal kastoo China galana waa layska burburiyo, iyadana fawdaa la gelinaya. Marka waxyaalaha Ismaaciil iyo hay-adda nabad sugidda iyo intay allieskiisa ahay ka dagaalamaya waxa weeyaan in powerkii ay fadhiyaan Ismaaciil iyo kooxdiisu. Jabuutina marka waa la canfaraynaya. Haddaba maqlaysaa, oo dee full majority 90% Canfar baa laga dhigaya, way canfaroobaysaa. Marka kacdoonkaa Jabuuti lagu soo kicinaya waxay sababaysaa in dee Itoobiyana dekedeedana ay isticmaasho oo ay u noqoto reserve, waayo maadaama dekadii Etoobiya ay ka baxayso Jabuuti meesha ka baxayso. Haddaba maqlaysaa. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada koonfurtu waxay iyaguna iibgeeyeen in ururada argagixisadu ay sare u kacayaan, oo wax allaala wixii adduunyada dan ka lahaa iyo interestkii America iyo waddamada shisheeye ay ka lahaayeen iyo reer Yurub iyo tacabkii ay ka galeen iyo AMISOMta ay maalkeeda bixinayaan, intuba inay khasaare iyaduna ku dambaynayso oo ay burburayso. Hadda halka caadi u dhegeysta. Marka America iyaduna waxay ku fadhiisato, reer Yurub warqad ka soo saareen in Etoobiya ay u marto magaalada Muqdisho in dekad la qaato, oo iyaduna waxay ka wareegaysaa in Etoobiya ay u marto dhanka Soomaaliya oo ay sharciyaddii soo marto, iyadoon Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u danaynaynin, laakiin ururada mayalka adagli ay de siyaadayaan oo ay sare u kacayaan. Taa hadday siyaadaanna dee Geeska Afrika iyo Baabalmandabka looga baqanaya. Marka inay Soomaaliya ku siyaadaan pirate-iga, budhcadbadeeda, argagixisada, maxaa America ugu jira? Dee maraakiibta inshuranka adduunyada geeskeedaba marta waa fawda, waa qalalaaso. Dhanka kalena Yaman kooxa noocaasaa joogaa. Sidoo kalena dalka Yaman waa burbursan yihi.